Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku ammaanay ciidanka maamul goboleedka Puntland sida ay isaga difaaceen weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Af Urur oo ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Wariyahayaga Cali Cabdulqaadir Cali ayaa warbixinta inoo haya.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa si kulal uga hadlay weerarkii bahalnimada ee kooxda Shabaab ee argagixisada ay ku qaadeen xarun ciidamada daraawiishta Puntland ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Af Urur oo ka tirsan degmada Galgala ee gobolka Bariya Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tacsiye u diray qoysaskii iyo guud ahaan qarankii ay ka baxeen shacabkii iyo mujaahidiintii ku geeriyootay weerarkaasi argagixisada ahaa. Ayuu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay yihiin shuhado dhiigoodana u huray difaac dalkooda, dadkooda iyo diintooda intuba. Waxaan aad uga tiiraayeysanahay geeridii ku timid shacabkeena iyo ciidankeena geesiyaasha oo ku baxay weerarkii tuulada Af Urur ee ka tirsan degmada Galgala. Waxay u dagaalameen si geesinimo leh si ay u difaacaan dalkooda iyo dadkooda, iyagoo cibaadaysanaya bisha Ramadaan, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: weerarkan waxa uu caddeyn u yahay khatarta ay leeyihiin kooxda argagixisada cadowga ee Al-Shabaab oo aan la dagaalamayno, kuwaasi oo doonaya inay mar waliba dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee nabadda jecel. Waxaan xoogas isugu geyn doonaa sidii loo ciribtiri lahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, ayuu intaasi sii raaciyey hadalkiisa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya oo nuqul ka mid a uu helay telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: waxaan ballanqaadaynaa in Al-Shabaab aan laga hari doonin falkan foosha xun. Waxaa haatan haraadigooda ku daba jooga sidii loo ciribtiri lahaa ciidamada daraawiishta Puntland. Waxaan ku kalsoonahay in ciidanka Puntland ay soo afjari doonaan falalka burcadnimo ay wadaan kooxahaasi caadiyeystay in maalin waliba ay leeyaan dadka shacabka ahi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageero dhinac waliba ay la garab istaagi doonto dowlad goboleedka Puntland. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa imanaya iyadoo maalinta shalay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab ay deegaanka Afurur ka tirsan gobolka Bari ay weerar ku qaadeen, halkaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ciidamada Puntland ay wadaan howlgallo ballaaran oo ammaanka la xidhiidha.